Araa qoraxda naga haysa. Tacaan baa.
Indhaha maqaaraan shaqeynaya baa marka hore.
Wallahi way falaay.
Adiguna muuqan maysid. Saan kuu gala. Sagaal iPhone haddii lagu doono inaan.
Waryaare, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Barakaatu.
Ninkii xikam.
Waryaare.
Waryaab warram.
Khayr waa.
Wacanti.
War waa fiicannahay.
Xaaladaha ka warram.
Alxamdulilah.
Allah.
Soo nabad qab maaha.
Maasha Allah.
Meel waxaan kaga jirtay sawir.
War heedhe, annagu meesha dalxiis baa nuu nimi.
Haye.
Dee maxaa ku keenay aad?
Anigu waxay keenaa idiin sheegayay.
Hee.
Ma idinku jiraa nin haya heesta oran jirtay? Adaa igu bilaabay, igu beeray caashiq.
Maxaa lagu falayaa?
Heesta maxaa?
Qof heesta haya ku jiraa.
Qaraamiga ahayd.
Haa.
Yaa la iibsanaya?
Ogow.
Ma fariin baad diraysaa?
Ogow. Ma horta heestaa nin hayaa ma idinku jira? Anaa sheegaya waxaan diray.
Heestii heer caalamiga ahayd ee saa lagu furay.
YouTube-ka kala soo
Ninkaasaa heesaa noo qayba horta.
Nin afar bayd ama laba bayd kaga luqeynta markaas idiin sheegaya ujeedada anu in og.
Lagu luuqee intaad nagu xurtay hees baan hayaa.
Haye. War heestu dee igu beeray caashaq.
Weligaa wadigaas.
Adaa igu bilaabay.
Igu bilaabay.
Haa.
War miwaani.
Soo baxnaanadaadii kugumaanan baylihin.
Laa ilaaha illa Allah.
Balqaad wadigaas.
Mataa.
Inan buu indhahaan arko inan buu gudbinaya anigu.
Intaa haddaan
Anaa idiin sheegaya ujeedada.
Haddii aan dib u xasuusto.
Heestan aan kuu saxiibo ujeedada bartaan aan weyn.
Waaye.
Marka anaa idiin sheegaya bal ku luqeen.
Balu dhaqaaj.
Midheenantii loo qaadaa meesha joogtay.
Warya alla yaqaan. Ma ka daba tagaa dee?
Ka daba.
Ka daba.
Hee, adaa igu bilaabay.
Kii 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 kii.
Haye haye.
Haweenku badankii birlaxawsi badanaa. Aradii iyo khayrkana markaa loogu baaqay buur dheer gafuula.
Haye haye.
Ogo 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 La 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 la.
Haye haye.
Hee, ka saar dalcadda.
Ogo ogo.
Wewe.
Markaan ku busaale ku bandhigay jacaylkana wadigii baalmare iska dhigay biraashabi.
Naya naya.
Maxay kala sheegaysaa?
Yaa ilaah alcaalamiin. Haddaba ujeedadan waxa weeye, ma ogtahay abwaalkii heestii sameeyey?
Ah, ah, Halkan.
Waa qalin uu degmada ku nool yahay. Ah.
Waay.
Manaan ogey.
Ujeedada aan ogumin waxa weeye inaan waraysi la yeesho abwaankii heestaas sameeyey.
War malaal ninkaasi tan ma joogo.
Anagu dalxiis baan haynaa, mana loo geynaya talo.
Waa dhammaantan waan tegeyna.
Nagey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaa ku sugan tihiin, waa amin kale iyo mar kale oo aynu kulmayno oo aan ku sugannahay deegaanka Oog, deegaanka cagaaran iyo deegaan dalxiisimeedka Oog. Aanu maalintii labaad joogno annagoo muuqaallo horeed ka soo gudbinay deegaano kale oo degmada hoos yimaada oo ay ka mid tahay Badweyn. Galab wanaagsan ama habeen wanaagsan ama casr wanaagsan, qof kasta xilligu ku sugan yahay baynu ku salaamaynaa. Intaa kadib markaan kasoo noqdo, maanta dhinacayga waxaa fadhiya shiksi aad iyo aad u qaaliya, abwaanku weyn ummadda Soomaaliyeed, macalin iyo bara sare, barbaariye dugsi sare, Abwaan Qalinle. Abwaan Qalinle kolley dadka badankooda waxaa laga yaabaa in isaga iyo suugaantiisa aan dadka qayb badan oo ka mid aanay isu garanaynin, laakiin waxaa jira suugaan fara badan oo badankiinu aad garanaysaan oo fanaaniin kala duwan ay qaadaan oo geyga Soomaalida caanka ah, qaarkoodna ay waayo hore ahaayeen. Hase yeeshee nasiibku wuxuuna kuleysiiyey xalay toole inaanu bartan ku kulanno anigii Abwaan Qalinle. Iswaraysi dheer kadib waxaanu go'aansanay inaanu idiin soo gudbino qaar ka mid a qisaska heesahaasi ay ku qotomaan ama sidii saxda ahayd u soo baxeen. Heesaha intiina badan waad wada garan doontaan markaanu sheegno. Waa heeso saddex leefalo oo leefal waa leefalkii hore oo waa ciidamadii 2005-tii ilaa 2006-dii, 2007-dii wixii ka dambeeyey, qaarna waa 2015 iyo intii xaggan uga soo ridan. Waxaan rajaynayaa saqiir iyo kabiir inaynu heesahaas wada garanayno. Waa abwaanka alife Abwaan Qalinle. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijkeena iyo channelkeena 18 TV.
Waan dhowahay, Master Cabdi Xasan, Mr Chemistry. Adiga iyo groupkaagana aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aadna waan idin soo dhaweynayaa. Adiga iyo groupkaaga, xertaada, maxaan ku leeyahay, kamaramaanadaada, abwaanada, ragga ku heliyo dhan waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waan ku mahadsantihiin maadaama aad nagu soo boqoteen oo aad igu timaadeen xarunteydii magaalada Oog. Magacaygu Cabdinaasir Yuusuf Jaamac, waxaan ku magac dheeray Cabdinaasir Qalinle. Waxaan ahay bare dugsiyaasha wax ka dhiga magaalada. Waxaa jirta inaan hibo u leeyahay halabuurka suugaanta iyo curinteeda. Anigoo yaroo ardaya baan soo bilaabay, maxaan ku dhahday, suugaanta. Berbere meesha leedo aan arday ka ahaa baan ka soo bilaabay. Halkaa kooxa ayaan guddoomiye ugu ahaan jiray, kooxa ayaan ka tirsanaan jiray. Suugaan fara badan oo kala duwan baan soo curiyey. Intii aan laakiin gacanta ku qabtay baranimada iyo dugsiyada, xoogay dhinacaa waan hakiyey. Marka way jiraan heese fara badan baa jira Maansooyin fara badan baa jira.
Waad mahadsantahay Abwaan Qalinle. Intaynaan heesaha u gelin, waqtigii Berbera ama Saaxil aad ku sugnayd, kooxihii iyo aasaaskii faneed xilliga aad abuurtay waxaa ka mid ahaa magacyadii kooxihii oo kale imika dib ugu noqono kale, waxaa ka mid ah kooxihii
Waxaa labada waxaa ka mid ahaa Batal Alabaan.
Batalaalabaan.
Haa, oo Berbera ahayd.
Ayaa ka mid Ahayd.
Berbera Star baad jiri jirtay.
Berbera Star baa jiri jirtay.
Batal Alabaan waxaaba u ahaa guddoomiye. Xilligaasi 2002-dii bay ahayd.
2002-dii.
Arday ahaana waxaan ahaa arday ilaa form 2 baan ahaa.
Ilaa form 2.
Dugsiga sare ku jira xilligaas. Dabeedna halkaasaan kasoo abqaalay. Xilligaa in badan baan sameeyey. Xataa al'aan sugaanta waa ku dhex jiraa, waan sameeyaa. Abaarihii gabayaan ka tiriyey, ducooyin oo alla baryo, alla lagu baryayo. Fanaaniin badan oo heesa u dhiibay baa jirta. Sugaantaydu waa socotaa.
Halkan ubad kaanba bixisaayo, halkan og bay kaanba baxdaa, Hargeysa inoo dhaaftaa suugaantaasi.
Caalamku Waa isku qadiifad.
In badan oo kamid baraha bulshada ku jirtaa. Caalamku gogol qura ku wada hurdaa maanta. Waayahay awaan, kole ku dheeraan mayno suugaanta, oo suugaantu waa badweyne laga geeyoon maayo. Saddex heesoodoo caana ayaynu doonaya mid kasta iyadiyo qisadeeda inaynu isku lamaanayno.
Sax.
Hees baa jirta waayo hore bixi jirtay. Heestaas waxay igu aan ku daawada inuu qaado Cabdinaasir Rambo.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Rambo ayaa qaada oo heesta tidhaahda adaa igu bilaabay Caashiq.
igu beeray caashiq. Way jirtaa.
Waxaan beerka laabtiyo intan waxay odhanaysaa waxaan beerka laabtiyo bogga iyo salaaxdaba soo baxnaanadaadii kumaana baylihin. Heestaas waxay heestaan taali aad iyo aad u cajiiba oo laba qalcadood oo inanka iyo inantu Ay isdhibeen.
ay isdhibeen. Afar beyd.
Weliba inantaa lagu tufay.
Inanta Inanta la caraabinayay.
ayaa la caraabinayay. Oo marka la foor jalala heesaha noocan oo suugaanta Soomaalidana waabay ku yar tahay imika in hablaha la foorjeeyo.
Inankuna foorjo lahaa, inantuna calaacalka ahayd.
Inantuna calaacalka.
Waa xaqiiq.
Bal sheekadaa heestaas magaceeda annagoo kale waxaan u naqaanaa adaa igu bilaabay igu beeray caashiq.
Sax.
Ayaan u naqaanaa oo u diiwaan gashan. Bal magaceeda iyo qisadeeda iyo sidii ay ku gashay yahay social media noo dulmar aniga daawadayaasha.
Aad baad mahadsantahay Cabdow. Heestaas waxaa la yidhahdaa horta berri shalayto may noqon baa la yidhahdaa.
Heesta waxaa berri shalayto
may noqon, sida uu koraskeedu uu tilmaamay u dhextaalka. Heesta berri shalayto may noqon baa la yidhahdaa. Waxaan sameeyey 2002-dii anigoo jooga magaalada Berbera.
Magaalada Berbera.
Xilligaa waxaan isku koox ku sugnayn oo wada joognay Cabdirasaaq Rambo.
Rambo.
Haa. Kadib heestaa marka aan sameeyey, heestaas qisadii ay ku timi iyada sheegaysa oo waxaa jirtay inan aan ka cudur daaranayo horta inaan magaceeda sheego.
Absolute.
Sababtoo ah inantaas iminka waxay ku maqan tahay Canada oo ma joogto. Haddana inaan magaceeda sheegay inay raalli ka tahay inaan ka hayna kala garan maayo.
Marka waa inaan qarinna
Haa, ma garanaysaa? Haa, mana jeclayn jacayladeeda hore in lagu soo fago, ma garanaysa. Laakiin hase yeeshee idinka daraaddiin waynu fadhaynaa.
Waa dul maraynaa.
Jacayladii hore gacantaynu saaraynaa.
Xaragadana laftana jebin mayno.
Xaragana ka tegi mayno. Marka inantaa waanu isjeclayn. Annagoo isjecel ayay mar dhexe dhexda ka jebisay. Dhexda markay ka jebisayna waxaa jira wax la yidhaha nafsi.
Nafsi.
Inanta nafsigu berigaa inanta toos buu ugu dhacaa. Annaga waan ka badbaaday. Inantaas way soo noqotay iyadoo markaa iyadii dhiban oo wixii ay aniga marka hore igu dhaaftay ay wuxuu noqon waana ka kala kaceen. Kadibna markii dambe ayaan aniga laftigaygu inantii nafsigii kama rogin oo waxaan ku adkaystay samirka iyo iimaankaygii hore.
Markii hore go'aankii aad qaadatay.
Samir iyo iimaankaygii baan ku adkaystay. Inantaas dabeedna heestaa waxaan ka sameeyey qisadaa, isla qisadaa aniga i heshay baan ka sameeyey. Oo inanta iyada markay soo noqotay hawshii bilowday oo heestii watan heestii waxaad aragtay inay maxaan ku dhahday ku bilowday adaa adaa igu bilaabay igu beeray caashaqa bay heestii kusoo bilowday. Maxaan ku dhahday halkaa markay kusoo bilowday ninkii bay ayaa sheekadii aan ku fadhiisiiyey. Sidaa markay usoo waday haddaan soo baraarugay dib u booqo aan idhi ku baaqay maantee adna baasha ila qabo.
Adna baasha.
Haa, halkaasay ka soo gashay barashadeenni horeetiyo bariidadii maxaa helay Haa, markaa berri shalayto ma noqon ereyga leeda u dhextaalkahay waa maalmuhu inay kala gedisan inaan isku mid ahayn bay u macnataa.
ayay su'aal ka Waa shalay hadday bariida ahayd.
Haa.
Maanta bariidu
Ha aanay jirin. Isna waa ka yidhi halkaa tii haweenka baahani beerlaxawsi badana.
Tii haweenka baahani Beerlaxawsi.
beerlaxawsi badana. Haddii loo buseelana badhaadhadii khayrkaba marka loogu baaqay buur dheer ka fuulaan.
Buur dheer ka fuula.
Haa.
Way kuu bandhigay jacaylkii.
Waa haa
Adiga baydhay iska dhigay biraan jabin.
Waa iska dhigay biraan jabin. Beri shalayto may noqon barashadeennii horeetiyo bariidadii ka soo gudub.
Ka sugud.
Halkaa inankaa inantaas labadaa beejo isna wuu forjeeyey iyana waa dadna qisadaas ayay ku timi heestaa.
Qisadaas ay ku Waxaana la dhahdaa
Labadaas waxaana qaada Cabdirasaaq Rambo ayaa qaada, inan maybe aan u malanaya Anisa la yidhahdaan wala qaadaa.
Aniisa la dhahdaa.
Marka heestaas qisadaas ay lahayd.
Aniisa waxaan leeyahay saaxadda fanka inaan mar dambe aanan ku halacsan inteeda badan. Laakiin Rambo mar dambe ayaa jirtay oo Ariel TV barnaamij marti ku ahaa.
Had iyo jeer alaha.
Laftarkiisu qisadan wuu dul maray.
Ka sheekeeyey.
Oo uu dul maray qisada, si koobanna uu sharaxay. Heestaa waa wada daawan doonaa. Waxaa dhahaa beri shalayto may noqon.
Adaa igu bilaabay, igu beeray caashaqa. Adaa igu bilaabay, igu beeray caashaqa. Waxaad beerka laftiyo ma arkay salaxdaba subaxanaanadaadii kugumanan baylihin. Waxaad beerka laftiyo ma arkay salaxdaba subaxanaanadaadii kugumanan baylihin. Ogo, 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 ogo. Haddaan soo baraarugay, kuu baahday maante, bataraan cayaarne, annaba shayla qabo. Haddaan soo baraarugay, kuu baahday maante, bataraan cayaarne, annaba shayla qabo. Berri shalay tomay noqon, berri shalay tomay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii maxaa helay? Berri shalay tomay noqon, berri shalay tomay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii maxaa helay?
Haweenka badankii beer la xawsii badahana. Haweenku badankii beer la xawsii badahana. Haddii loo buseelana badhaadhaday iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheer ka fuulan. Haddii loo buseelana badhaadhaday iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheer ka fuulan.
Waana hees foorjaa, laakiin imika qarniga dambe suugaanta foorjadu haweenka waa ku yarta.
Way ku yartaa, ma fanku maba sameeyaan abwaanadu hadda.
Waa 2000 iyo xilligaasi aad foorjada labadii.
Labadii.
Iminka foorjada saas guti.
Foorjada imika horta foorjadu markay muuqataan sameeya, qisada ka muuqatana waan ka sameeyaa. Hase yeeshee anigu waxaan jeclahay iminka fankan dambe heesaha loo sameeyaa ku jecli, ku jecli, ku jecli, ku jecli, wax xamaasada ma leh. Abwaanada waxaan kula talin lahaa heesaha abuuraya inay sameeyaan heese lida oo inanka inanta mid lagu tufayo.
oo dee macna Mid lagu tufayo.
Laakiin isdabayaaca kuwa ku wada jeclay, waa ku wada jeclay, waa noo dhadhan.
Waxa weeye dhadhan ma laha.
Wax dhadhani ma jiraan.
Waayahay, abwaan Qalinlow, intaan kaga soo noqono heestaas aan wada daawanno, bulshaduna dhugatay, adaa igu bilaabay igu beeray Caashiq ah.
caashaq.
Runtii hees aad iyo aad u cajiib. Anigu heestan waxaad markii ugu horreysay aan halacsaday oo waayahaa carruur ahaa, xilligii tiifiyada Soomaaligu hawada soo galeen.
Ay ugu horreysay.
2007 u maleeya Universal hawada iyo markaas soo gelayey, markaa tiifiyadii laga sii dayn jiray markasta lagu celcelin jiray.
Dadku arag.
Heestuna waxay ahayd heestii markii horreeyey muuqaal loo sameeyey markaas oo aad u qabsatay tiifiyada oo Universal markaa ugu soo horreeyey. Marka laga tago TV loo ETN oo hawada ka baxay oo ka horreeyey isaga.
Inta haddaan kaga soo noqono heestaas adaygu bilaabay igu beeray caasha, waxaad leedahay suugaan dhinaca nabadda ah.
Haa.
Waqti dhow talo shaqaaqa ka dhacday dhul ka mid ah deegaanadan gobolka Sool, Sanaag, Sanaagan adhaahdo.
Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn. Waxaa jirtay hees aad u samaysay.
Haa.
Bal heestaa iyo midhaheedii iyadana waaqiceeda aan isdul taagin.
Heestaas way jirto, heestaas heesta nabadda Ceel Afweyn baan u bixiyey. Heestaa halkan balliga aynu joogno ayaan ka sameeyey, iyadoo lagu qabtay baaq nabadeed ayaan ka mariyey iyadoo maansa ah. Heestan ayaan kasoo dhex saaray oo ka sameeyey. Kooxda Dayax Baan baan heestan u dhiiba u qaada Talantaali. Heestani waa kooxdoo dhan baa wada qaada. Ereyadeeda waxaa ka mid ah, haddii aynu soo qaadanno: dharaaribo waa dharaare, dhawaaqiya baaqa maanta, sukeeyaha dhiiladiisa dhawaaca, khasaare dhantaalku gaadha, wiil baa ku dhisha, qof baa ku dhashay dagaal, miyuu wiil ku soo dhashaa? Waxaa kaloo ka mid a heestaa: haddii abtidhuun la gooyo, in abtidhafoor la qaado, ninkii ku dhacdee la aasay, ninkii ku dhuftaa ahaado, dadkaba kii ugu dhowaa, sida dhadhantaa la yaab leh. Waxaa ka mid a: markuu jidhka dhaawac gaadho, dhaqsaa boogta loo dhaayaa, haddii dhudhku sii fogaado, sun iyo dhabatuu noqdaayo, lafaha dhabarku tagaaye, dhaleecada taalla maydha ayaa ka mid ahaa ereyadeeda.
Ilaah alcaalamiin.
Haa, marka heestaasina waa hees nabadda ah.
Waxa ku jirta Mahmahdii ahayd dagaal wiil baa ku dhintee, Wiil kuma soo dhasho.
wiil kuma soo dhasho. Ayaa ka mid ah. Taasaan u sameeyey, taasina halkaa nabadan kaga qayb qaata.
Halkaa nabadda ka qayb.
Haa, waayada dambe oogintaan joogay wax kaloo aan sameeyey waxaa jira kooxda Dayax baan oo kooxaan asxaab nahay, aad baan ula shaqeeyaa. Nin baan aad u salaamaya la yidhaahdo Khaalid Doobayare.
Khaalid Doobayare.
Haa, ninkaas isagana dhowr heesood baan u dhiibay. Heestii ugu dambeysay laakiin halkan aan ka diro dhowaan baan dira. Waa heesta la yidhaahdo Astaanta Quruxda la yidhahdaa.
Astaanta Quruxda
baa leedaa, oo isagana beri dhaweyd dhaweyd baan u diray, wuu soo qaaday midhaya, way soo gashay.
Way soo gashay. Weliba heestaa waxaa daawaday ku dhow 3 milyan.
Ilaa 3 milyan baa
Ilaa 3 milyan baa daawaday. Stuudiyaha Waqal ayaa soo duubay oo Channelkooda ku jiraa.
ayaa soo duubay. Soo edit.
Waxaa la dhahaa Astaanta Quruxda. Iyadoo laftirkeeda runtii waa hees aad iyo aad U qiimo leh.
u qiimo leh.
Daawashadeeda runtii aad waxay ahayd heesaha xagga hore ka galay leebalka sawirka Soomaalida.
ugu leebalka
Waxaan filayaa ilaa iminka heesaha milyanka dhaafa, dhowr milyan dhaafay Soomaalida inay kooban yihiin. Marka waxay ka mid tahay heesaha xagga hore kaga jira heesaha 3 milyanka kulaalay ama 2 milyanka kulaalay. Inagoo sii dayn doona kole qayb ka mid hadday suurtagal noqoto, dadku waxay kasoo dhigan karaan Waqal, YouTube-ka Waqal ayayna ka eegi karaan heesta Astaanta Quruxda.
Ereyo iyo laxamaba heestaa.
Aan ku noqon horta, raalli soo dhaafnay labada heesood hore laxamkoodu waa adiga mise meel kale ka yimi?
Labada heesood, heesta nabadda laxanka waxaa saaray Daahagaas.
Waxa saaray abwaan Dahagaas.
Haa, laakiin heesta Brishayto ma noqon, laxan iyo ereya baana saaray.
Laxan iyo ereyaba adigaa lahaa.
Anaa saaray oo iyadoo laxamaysan oo ereyeysan ayaan fanaaniinta u gudbiyey.
Maasha Allah. Halkaana dee hibo kale ku qarsoon marka laga tago suugaanta.
Oo xagga Laxanka waan isku wanaagsannahay, waa laxamay wixii iga baxaya dhamaystir bay iga baxaan, muusigaa u dhiman.
Xagga laxamkana waa isku fiican. Suugaantu badanaa waxay ku dhalataa humaag, xilli, dhacdo, sawir, waxyaaba noocaas.
Waa run.
Laxamka waxaa ku soo maraa isagu marka laxamku soo dhacayo?
Waxa uu soo maraa marka aad xagga aad laxanka qiyaasayso, in aad tahay marka hore qof qiyaasi kara laxanka aad samaynaysa ama heesta u saaraysa. Waa hibo kale oo laxamadii hore ee jiray inaad ka baydho, inaad teembadii, skeelkii, inaad xagga fanaanku uu aqoonta u leeyahay aadna aqoon u leedahay wey. De sidaa awgeed baad ku laxamayn kartaa.
Waa inaad markaa waxa jiro dhan ka baydhaa oo aan xadhigna ka soo gelin.
Waa inaad xadhkaha laga waa in xadhigga haddaad dad siiqada how, laakiin waa inaad lahaataa laxan ka gaara laxamadii jiri jiray. Haa.
Waayahay, heesta Astaanta Quruxda bal midhaheedii.
Taabo.
Laxamkan yaala iyada marka hore astaanta
Iyada laxankeeda, iyada ereyada iyo laxankaba iyadaba way ku qoran yihiin. Wuu ku soo qoreen, Khaalid wuu ku qoray laxanka iyo ereyadaba anaa leh oo sameeyey. Iyadoo laxamaysan baan Khaalid u gudbiyey, oo maxaan ku dhahdaye aan ka soo bilaabay beejka ereygeeda ugu soo horreeyey inaan qurana qaadaya: ubaxa laacayud goonida, aslub haweeney ammaanida, astaanta quruxday ishaarida,
Waay.
Sagaal arooriyaadu ekida, xamasha eedeedka odnida, ilxumaaneedka awdnida, warkiyo laabtan ku unida, axdigeenna wajibnida, inaan ku jecelahay ogsoonida.
Inaan ku jecelahay Ogsoonida.
Haa. Ogsoonida.
Abababa.
Ayaan ugu dhiibay, ma garanaysaa, ilaa beedka kale oo ugub la saantaay arkoonida, ilayska dunidaay, adeecnida, iftiinka baxayay hee Iftiinka bax, ilaysku dunida iyo deecnida, iftiinka baxayay. Halkaas ereyga halkaa ku jiray, aduu halkaa erey baa ku jira, ma garanaysaa? Dabeetana halkaasuu dhaayaha aragay astaysnida, dhaayaha aragay astaysnida, ehelkii noloshay abuurnida, akhlaaq wanaagay asturnida. Halkaasay maraysaa. Deedna laxankaa anaa ugu soo fadhiisiyey, heestana usoo sameeyey, labada beedoos ku dhammaystiray. Kooraskeeduna waa inaan ku jecelahay ogsoonida.
Inaan ku jeclahay Ogsoonida.
ogsoonida. Haa.
Magaceeduna waxaa dhahdaa Astaanta Quruxda.
Astaanta Quruxda la heesta.
Astaanta Quruxda.
Haa.
Waa astaantii, waa quruxda astaanteedii.
Quruxda bay astaan u tahay.
Ayaa astaan u tahay.
Inantu heesta sagaal magac bay kula baxday. Oo marka ugu horreysay aniga ku uri ubaxa laacay udgoonida. Ubaxa laacaa la yidhahdaa inanta markaa. Marka labaadna haddana waxaan ku dhihi asluub haweenaya ammaanida. Inanta markaa asluub haweenna waa la yidhahdaa. Haddana markii saddexaad inantii waxaan ku uri astaanta quruxda iyo shaarida. Inantii astaanta quruxdana waa la yidhahdaa. Beedka labaad waxaan ku uri ugub la saantaay arkoonida. Inanta ugub la saantay waa la yidhahdaa. Haddana waxaan ku uri ugub la saantay ilayskii dunida iyo deecnida, ilayska dunidana waa la yidhahdaa. Iftiinkii baxayay, iftiinka baxayay Ishaarida, iftiinka baxayana waa la yidhaahdaa.
Ishaarida.
Haddana dhaayaha aragay asteysnida, dhaayaha araggana waa la yidhahdaa inanta.
Waay, cajiib.
Haddana magaca toddobaad ee ay dhaayaha aragga soo raacsanaysaa, dhaayaha waxa akhlaaq wanaaga iyo asturnida. Halkaana inanta waxa leedahaa Akhlaaq wanaag.
Akhlaaq wanaag.
Marka ugu dambaysa waxa leedahay ehelka nolosha iyo buurnida. Haddana intii waxa la yidhahdaa ehelka nolosha leedahay.
Ehelkii
Sagaalkaa magac bay inantu heesta ku mutaysataa.
Ya ilaaha alcaalamiin. Iyo baxba maad reebin markaa qalin. Dadkii kale maxaa loo reebay markaa?
Inantu marka sagaalkaa magac heesta ku dhex qaadatay.
Markii Sagaal magac qaadatay. Hablii kale maxaa looga tegey?
Maxaa dee kolley waa badan yihiin, waxaan umaleynaya dhowr kun oo magac baa jire. Sagaalkaa u daayaan iyada.
Iyadu heestan marka aynu midhaheedina wada aragnay, dadkuna ay dhugan doonaan haddii Alla ka dhigo, wax qisa silsiladeeda miyay leedahay mise waa suugaan iska curatay?
May inan heestan nimaan saaxiib nahay, ninkaan nimaan saaxiib nahay baa iga codsaday inaanu jecel yahay inaan ammaano. Anigu ma jecleen, laakiin ninkaasaa iga codsaday inaanu jecel yahay Inaan ammaano.
Inaan ammaano.
Dabeedna maxaan ku dhahdaa, dabeedna waxaan ku iyadu ma ku jecesha mise adun baa jecel? Dabeedna wuxuu yidhi me iyadaaba iga daran. Dabeedna markaan ku idhi inaan ku jecel yahay ogsoonidaa ku dhee. Ya.
Waa is joognaa wey.
Haa, anna waa is joognaa, anna waa ku jecel waad ogtaa. Adna waad jecesha waan ogaha. Marka waynu is ognahay weeyaan ya.
Dee maxay naga dhiman? Faatixada laysu mar baa dhiman.
Haa, dee. Waynu faatixada axdigeena waa jiibnida.
Axdigeena.
Haa, axdigeena waa jiibnida. Dabeedna heestaasay ku timi. Heesta inankaas ayaa nagu siiyey. Markaa ninka jacaylkiisa ayay khusaysaa, isagaa ku raaxaysta.
Inantu heestaas ma is calfadeen labada ruux mise?
Inankaa iyo inantaasi way bas qabanin.
Maasha Allah, maasha Sagaalkan magac daba waa u qalantaa.
Arrin Inantaas Waa foos.
Waana aflaxda, haa. Mar haddii ay aflaxdo jacaylkaas midho dhalay, sagaalkaa magac iyo saddex ay ugu dhufano 18 ugaga dhignay, waa u qalantaa. Ilaahay isu barakeeyo. Waayahay, waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii aynu ku wareysanay gaarka ahaa Abwaan Qalinle, oonu kula kulannay degmada Og ee gobolka Saraar. Abwaanku wuxuu leeyahay suugaan fara badan oo geyga Soomaalida caanka ah, heese hore, kuwa dhexe iyo kuwa dambe. Waxaa jira kuwo kaloo meel bartana tuuran laftarkooda oo dhowaan halka kaanba bixi doona, iyagoo baska safarkaa raaci doono, xaggaa nagaga soo ilaaci doona iyo Hargeysa.
Haa, heesu waa Sanduuq waa yaallay, waa buuxaa.
Haddii Alla ka dhigo. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka, soo booqo channelka iyaga oo ha ka tegin inaad soo booqato. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka inaad share garaysa ha ilaawin, comment noo reeb. Wixii faallaa comment ahna runtii waa soo dhaweynaa. Halkaad nagala socotaana waa Ayatiin TV. Abwaan, saddexdaa heesood baan qisadooda soo dulmarnay. Gebagebiye gunaad baan joognaa barnaamijkeena. Miyay jirtaa wax kale oo bulshada aynu usii dulmaraynaa mise bulshada waynu sii macsarameyn?
Maye, bulshada maxaan ku leeyahay, maadaama saddexdaa heesood aynu ka soo sheekaynay oo saddexdaa heesood aynu hayno, kuwo kaloo midhayaha ku jiraana inaynu mar kale uga sheekayno mooyaane aynaan mar uga wada gaarsiin karin sheekooyinka. Bulshada waxaanu leenahay barasho wanaagsan haddii Alla ka dhigo. Maxaan ku leedahay, wixii suugaanaya fana wayna ka wada soconaynaa, maasooyin, maxaan ku gabayo, qaar duca ah, qaar la barya, kuwo heese jacayla, kuwo wadanaya iyo kuwo xaaladeed.
Laamiga soo haya.
Waynu haynaa.
Laamiga soo
hayaan, qaarna waynu nidhi midhayaha ku jiraan.
Insha Allah.
Aad baan u salaamayaa Ayatiin TV, Ayatiin Media, adiga Mr Chemistry, aad baan u salaamayaa bulshada Soomaalidana, aad baan u
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Qalinle. Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee aad nooga soo ajiibtay kulankeenii khayriga ahaa ee aad nogala qayb qaadatay bandhigaygii Og iyo dalxiiskayga aad u qurxisay. Allaha ku sharfo. Waxaan rajeynaya in barnaamijyo kale aan iskugu soo noqon doono oo aynaan intana qura innagii Abwaan Qalinle aanaan ku ekayn, laakiin mar iyo labo haddii Alla waqtiga ku simo, ama halkan ha noqoto ama gobolkii ha noqotee, aynu isku arki doono.
Insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Tan iyo inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anigii Abwaan Qalinle kaga tegayna noole kulantee, isma dhaafno.
Haweenka badankii beer la xawsii badana. Haweenku badankii beer la xawsii badana. Haddii loo buseelana badhaadhaday iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheer.